Wax ii galay iyo kii wax ii yeelay buu aan kala aqaanaa. Markay walaal qolal hooyadaa kasoo furteen aad u ogolaatay, ma walaal baan kuu noqonaya? Ma walaal baan kuu noqonaya? Kuu noqonaya? No, uf walaal anigaa ku idhi uffin lakum, uffin lakum, uffin lakum. Idinka iyo walaaltinimada aad sheeganaysaan intaa qodobka intaasaan kaga baxaya. Waxaan ku gabagabeynaya, ku gunaanadaya, intaad nooshihiin hooyadin ka faa'iidaysta. Intaad nooshihiin hooyadin ka faa'iidaysta. Caqliyadeedu waxay isweydiisaa, waay ay nafteedu hooyaday markay xanuunsatay waqtiyada intaa leeg ay ugu bixisay, markay caafimaad qabtay waqtiga intaa leeg ugu bixin weyday. Bisha cafiska lagu jira daaciska. Haddii kun islaamayo kunina kufrinayo, Ilaahay ima cafiyo. Haddii kun islaamayo kuna kufrinayo, godobtaa hooyaday laga galay weligay cafin maayo. Godobtaa hooyaday laga galay weligay cafin maayo intaan noolahay. Haddii kun muslimayo kuna kufrinayo, ma garan kartaan xaqiiqada, ma garan kartaan rafaadkaan dareemay. War jaxiimaan ku noolaa. War yaa Masar degan, Ilaahay baan ku dhaariyo oo ii marag fura. War yaa Masar degan oo taxi raacay oo intuu lacag kula heshiiyey oo lacagtii lacag ku dallacay. War yaa Masar degan oo markay jidhkaaga arkaan iyo midabkaaga iyo inaad lahjadooda kugu adag tahay hantidii hanti kugu daray. War yaa yaqaana qarashka Masar qofka jooga ku baxa? Wallaahi uu garanaya, wallaahi, wallaahi uu garanayaa, ninka Masar joogaa garanaya. Amxaarada aynu colka la nahay ayaa 100% dhaamaha. Raggan anigu soo arkay shahaadanayay, raggii lahaa laa ilaaha ila Allah. Hooyaday oo rafaadsan oo sakaraadsan markaan gaariga xitaa ka dejinayay galama deji jirin. Hooyada iyadoo baralisa lugya gacalin dhacday, hooyada way ga feedhawan tahay, Ilaahay barakeeyo, haddana malaa'ig baa ila qaban jirtay. Gaariga keligay baa saari jiray, keligay baana ka dejin jiray hooyadii aniga. Keligay baa saari jiray, keligay baana ka dejin jiray. Ninka rafaadka intaa leeg isagoo og oo deegaankii la joogo, magaalada joogo, isagoo waxba qabin, iigu daray rafaad ah inuu igumeeyo, igumeeyo. Ma walaalbaa walaal see u cafiyaa? U malayn maayo in Ilaahay cafinaya kaa, laakiin Ilaahay waa qafuururaxiim, laakiin Ilaahay waa qafuururaxiim. Waxaan ku gabagabeynayaa, ku gunaanadaya, hadday hooyadaa kuu nooshahay, hadday hooyadaa kuu nooshahay, hadday hooyadaa kuu nooshahay, hadday hooyadaa haddaanan ka horeynin maalintii adduunyadii hooyadaygaga horeyso, waa maalintaan ceeboobi doono, Ilaahay ceebeynayo. Waa albaabka keliya sitriga Ilaahay ugu naxariisanayaan haysto, sababtoo camal daaha gadaashiisa oo aniga Ilaahay naga dhexeeyaa ma jirto aan haystaa. Camalka keliya ee Ilaahay addoon kastoo halkan iga daawanaya ugu naxariisanaya waa hooyada. Camal kastoo haddaad aragto waxaan haysto, dad baa qaraabadaydu qaybtooda waxay igu xasidaan waxaan anigu haysto, waxaan ku helay. Dad baa waxay ku leeyihin waa xoolihii ummadda. Maha walaal, maha walaal. Wayna yaqaanaan dadka wax igu darsada ee sadaqada aan ka ururiyo, meeshan geliyo iyo meeshan ku bixiyo way yaqaanaan. Tuug haddaan ahay cidima aaminteen. Markii hooyadaa kuu nooshay kuu ducaynayso, irsaaqada Ilaahay kuu barakeynaya, luqmada Ilaahay kuu barakeynaya. Luqmada waxaan garanaya anigoo $15 ku shaqeeya, $15 anigoo ku shaqeeyo, hooyaday ii ducaysa, hooyaday ii ducayso, hooyaday ii ducayso, oo $15 bisha kale nala gaadhaan. Markaan hooyo wax uga keeno oo hooyo wax uga soo gado, ay bisha kale ila gaadhaan baan garanaya anugu.
Waxaan garan waayey lacagtii berigii wax barakeynayay ilaa berigii markaan hadda xasuusto oon idhahdo war 300 hadda aad haysatay, markaan dumar guursaday oo ula leexdan is arkay inaan lacag haysto oo aan yidhi war reer baad biiri kartaa, waatan barakada laga qaaday berigaad hooyada kula soo ordi jirtay $15-ka. War sootay 15,000 ee dollar kuu ahay. War ninka hooyadii haystaay, war ninka hooyadii haystaay khayr oo dhan buu haystaayo, albaab kasta u furan. Wallaahi wax kale la ooyi maayo, ilintaa wax kale iga keeni mayso. Wallaahi waxaan ka fekerayaa sidaan u noolaan doono haddii albaabkaa Ilaahay ka xidho. Wallaahi waxaan ka fekerayaa oo ka cabsanaya haddii albaabkaa Ilaahay ka xidho sidaan wax u heli doono, sidaan noqon doono, sida Ilaahay asturi doono, nolosheedu ay noqon doonto. Hooyadu ciyaar ciyaar maaha. Ninka hooyadii haysta waxaa laga yaabaa inay game aan hadda ciyaarayno aan ka maqanahay, xaalado kale ay ku jiraan, laakiin ninka albaabka hooyadii haysta wuxuu ogaanayaa inta hooyadii hadda ay xanuunsatay ducadeeda. Waa laga yaabaa inta hooyadii xanuunsatay oohin baan ka bixi waayey. Khiyaamo dadku way khiyaamayaan. Dadkaad ehelka moodaysa ku khiyaamayaan, moral jab, niyad jab baan ka bixi waayey inta hooyadii xanuunsatay. Laakiin berigii hore farxad baan ku jiri jiray, sababtoo hooyadii baa qiyaamuliil u taagnaan jirtay, sababtoo ah hooyadii baa ii ducay jirtay, sababtoo ah hooyadii waan ku marka masaajka ka imaado ama malqaamada ka imaado, anuu dadka suu qaadi jiray maihi. Guriga anagu hooyada isku meel baan deganayn, weligeena hooyadii saasaa u jeclaa. Markaan guriga imaado waxaa dhici jirtay hooyada iyo salaad bay u taagnaan jirtay. Wallaahi Ilaahay biyaan been ka abuuranaya ka samaysanaya. Habeen kastoo aan guriga soo galo hooyaday sijaayad bay ku fadhin jirtay ama ku taagnaan jirtay. Waxay ahayd dadka Ilaahay yidhi aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan, dadkaasay hooyadii ku jirtay. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Hadday barbarbar u jiiftaan hooyaday tii Ilaahay xustay ahay, hooyaday Caasho Jaama tii Ilaahay xustay ah. Xanuunsatay ducadaadii baan tabi, ducadaadi hooyo albaaba badan bay ii furi jirtay. Ha haddaad aragtaan anigoo culaysi saaran yahay oo murugoonaya oo walaal ka qabanaya, waa ducadii hooyadii baa istaagtay. Ha intaa inaa ila fahamtay baan malaynaya, intaa inaa ila fahamtay baan malaynaya. Ducada hooyadu waa qiimo badan tahay. Ilaa maanta waxaan idinka sheekeynaya anigu waxaan jab soo maray. Markaasi dadka qayb waxay dhihi karaan, laga yaabaa inay dhahaan wallaahi hooyadiiba wax u qabtay. Beenaalayaal weeye qofka yidhaahda hooyadaabad wax u qabatay. Ma ka sheekeynin imtahay hooyadii dhibaato soo martay, inta hooyadii la ciqaabay. Maanta taydii baan ka sheekeynayaa, taydii baan ka sheekeynayaa. Markaa ninaad dhashay kuma dhalin, ninaad dhashay kuma dhalin, taada tayna unbayna la weyn, tayna inala weyn. Laakiin wax laga murugooda waxaa wacnaan lahayd ta hooyaday baa wacnaan lahayd iyo ta hooyadaa soo martay. Waxaan ku garaadsaday anigu hooyaday iyadoo haruur ninkii dadkii buuhooda jooga way garanayaan, iyadoo xaafadahan degannahay iyo suuqa waxaa u dhexeeya waqti dheer baa u dhexeeya. Hooyaday labada habeennimo iyadoo halkaa ka timaadaan garanaya, labada habeennimo. Wallaahi wallaahi ninkaanan ogeyno waan kuu sheegaya.